Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kulan rasmi ah la yeeshay safiirka boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta taageerada la xiriirta kobcinta awoodda shaqaalaha, qalabaynta waaxyaha qorsheynta magaalada iyo injineeriyadda, ololaha nadaafadda iyo dibudhiska biyomareynada iyo bulaacadaha Muqdisho, iyadoo dowladda Ingiriiska iyo hay-adda FCDO oo door muhiima ka qaateen. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashada la qorsheeyey 25-ka Disembar, iyadoo guddoomiyaha xaqiijiya diyaargarowga maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka si ay doorashadu ugu dhacdo si nabadgelyo iyo hufnaan leh. Safiirka Ingiriiska ayaa bogaadiyey horumarka amni ee Muqdisho, isagoo adkeeyey ka go'naanshaha dowladda Ingiriiska ee taageerto dibudhiska caasimadda. Ugu dambeyntii, Muungaab ayaa saxiixay heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan mashruuca Sinaan, kaas oo lagu horumarinayo shaqaalaha qorsheynta magaalada laguna qalabeynayo xafiisyada maamulka gobolka Banaadir. Mashruuca waxaa maalgelinayso dowladda Ingiriiska, waxaana fulinayso DT Global. Waxaa kulanka ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Cabdimajiid Daahir Aadan, maamulaha xafiiska horumarinta u qaabilsan safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya u qaabilsan hay-adda FCDO ee mashruuca Sinaan iyo madaxda DT Global ee mashruuca Sinaan.